Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tita Cadde. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Videogana like saar. Waad ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadi dhaqankeedna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo aan ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey Soomaalida dhexdooda. Sidaa wada ogsoon tihiin, waxaa baraha bulshada soo cusboonaa dagaal dhowr noocooda oo u dhexeeya shakhsiyaad baraha bulshada inta badan aada looga qadariyo ama aada looga yaqaano oo taageerayaal fara badan iyo dadyow caalamka daafihiisa kala jooga ay taageero u yihiin. Okay, runtii waa ogtihiin madaxweynihii dalka dhana wuxuu halhees ka dhigtay "Soomaaliyo heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Soomaaliyo heshiis ah, dunidana heshiis la ah ayuu halhees ka dhigtay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqada u taala shaqo yar maaha. Sababtaa saas u leeyahay wax kale maa, waa ogtihiin Soomaali hadday fanaanin yihiin, hadday youtuber yihiin, hadday tiktoker yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday yaanyoole yihiin iyo hadday cajiin leeyihiinba, Soomaali heshiis ah ma jirto. Marka madaxweynaha hor shaqo badanaa u taalo. Dagaal baraha bulshada ka dhex qarxay oo waayadan ama isbuucyadii lasoo dhaafaba socday oo u dhexeeyay Dirisle, CK ah, haddana Ayub Kaarla nin la yirahdaa soo galay. Runtii ninka Dirisle ahaa wuu dagaalamayaa, hadafkiisa iyo hankiisana waa ogtihiin iyo goolkiisa iyo meesha u socdo. Iga dabageeya wuu cararooyaa, dadkii idhaafay iga dabageeya. Qaab kasto iyo nidaam kasta uu meesha uu ku gaari lahaana shaqadeedii uu hayaa. Runtii waa ogtihiin Dirisle wuxuu ahaa nin inta badan keligiisa meel fadhiya, inta badan keligiisa reactionada bixiya, inta keligiisa runtii heerkan hadda uu soo gaaray inta badan keligii isoo gaarsiiyey. Laakiin markuu ogaaday in keligii waxba uu qaban karin, wuxuu soo dhexgalay dadkii, wuxuu kasoo tagay meeshii uu joogay, wuxuu yimaaday dal kale, wuxuu asxaab la naqday dad aan horay looga baran inay video wada duubaan. Marka marba hadda qof bay madaxa isgelinayaan, dagaalkana faa'iido uu marmarka qaar u yahay qofka dagaalka ku jira, sababtoo ah haddii la hadal haayo oo dhowr meer barnaamijyihiisa lagala hadal haayo, marka waa la soo raadinaya: yaa waay Dirislaha, qofkaan hore u arkin, qofkaan hore u maqlin? Yaa waay CK, qofkaan hore u maqlin, qofkaan hore u arkin? Yaa waay Ayub Carlo, qofkaan hore u maqal, qofkaan hore u arkin? Marka laakiin mawduucyada ay isku hayaan ama ay ka doodayaan runtii waa mawduucyo inta badan wax laga hadla aan dhaamin, sida in lagu faano oo kale, subscribe-ka intaas ma haysataa, intaasaa haysataa, views intaasi ma gaartay weligaa, intaasaa gaaray, taas oo aan aad ula yaabo runtii. Subscribe-ku ma ahan inaad qofka wanaagsan tahay iyo inaad qofka xun tahay, laakiin aragtida dadweynaha waaye iyo qofka markaasi Ilaahay u qadiro in uu subscribe intaa la eg helo. Ma ahan in qofka aa ugu fiican tahay. Dad badan oo barnaamijyo qurux badan soo jeediyaa jiro, dad badan oo hadalheyntooda ama markay barnaamij falanqeynayaan inaba aan caadi ahayn jiro, haddana subscribe aan aad u wanaagsaneyn haysta. Taas waxay ku xiran tahay dadka wax daawada oo dadka subscribe ka siiya. Ma ahan in aad adiga shakhsi caan ah oo horumaray oo horumar gaaray inaad tahay. Laakiin Ayub Carlo iyo Dirisle maxay isku qabteen? Ayub Carlo iyo Dirisle, marka xaqiiqda loo hadlo, Ayub Carla khaldan. Ilaan mar walbo saan hore u sheegay, barnaamijkan dhabtaa looga hadlaa. Ayub Carlo barnaamij uu live ku jiray ayuu wuxuu si official ah dadweynaha dhan u baahiyey nambarkii Dirisle Cabdi. Taasina ma ahan wax wanaagsan, ilaan qofkan waa private numberkiisa, familigiisa iyo asiga intuu asiga ogol yahay uu siiyey. Laakiin haddii si official ah ummadda dhan loogu wada sheego, maanta o dhan telefonkiisa cid kastaa soo call gareynayso, qof kastaa soo aflagaadeyn karo, qof kastaa soo ammaani karo. Marka qofka wixiisi officialku, wixiisi privateku in official laga dhigo. Ayub Carlo waa igula khaldan yahay runtii. Waxaan leeyahay Ayub Carlo iyo Dirisle, Ayub Carla khaldan. Haddana saas ay tahay, maanta bahasha heerkay marayso Inaysan gaarin, in la gaarsiininay ku fiicneed. Laakiin kheylo yeerta Soomaali waxay tidhaahdaa qofaysa ugu dareen in Ayub Kaarle iyo Dirisle ay isqabsadaan. Dirislena faa'iiday u tahay, Ayub Kaarlena faa'iiday u tahay. Anagaa idinla hadlaynana faa'iiday noo tahay, sababtoo ah waxaan helaynaa waxyaalo badan oon ka hadalno, aan falanqeyno. Marka Dirisle runtii nin aad iyo aad u rafanayo oo dhiiqana ku jiro, dhiiqadaas uu ugu bixi lahaa aad ugu dadaalayo waaye runtii. CK iyo Dirisle, marka Dirisle iyo CK, Dirislaa qaldan. Sababta waxay tahay Ayub Kaarle iyo asaa ishaayeen, CK uu barnaamijka kusoo daray. Macnaha wuxuu dhahay aniga subscribe-ta darteeda adduunyada dhan uma marin, fanaan uma noqonin, heesaayo uma noqonin, intaasoo qof wax lama sameyn. Haddana marxaladda uu hadda uu ku jiro ayaa ah in uu subscribe ugu soo tagay wadankii uu markii hore uu joogay, uu u yimaado waddan kale, asxaab cusub uu u abuurtay, dadaalna uu ugu jiro meeshii uu CK gaaray inuu gaaro. Marka waxa adiga aad hadda ku jirtid ma aha inaad qof kale dhaliil ugu dhigtid. Qof walbo siduu wax ku heli lahaa asaa yaqaan, dadaalkiisana asaa yaqaan. Haddii aad dunida marto iyo haddii daafaha wareegto iyo haddii aad baddaas gooshtaba, hadafkaaga mar walbo sidaa ugu miro dhaleed adigaa og. Ma aha in qof kale looga dhigo dhaliil, ma aha qof kale in looga dhigo inuu wax qabto. Marka Dirisle iyo CK iyo Ayub Carlo arrintiina Xasan Sheekh Maxamuudi u taalaa, sababtoo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Xasan aan ka rabnaa asaana dhahay Soomaali oo heshiis ah, dunidana heshiis la ah ayuu barnaamijkeegu ku salaysnaan doonaa. Marka Xasan waxaan leeyahay dadkan soo farageli oo marxaladooda meeshaan gaartay oo dagaalkooda aan innaba ummadda Soomaaliyeed aan anficaynin. Marka dhalinyaradan wada shaqaysan lahaa oo wada dadaali lahaa inay maanta isku mashquulaan, waxa waaye arrin adig ku taalo waaye. Arrintan soo farageli Xasan Sheekh Maxamuud aan fariintan u diray, ilaan asiga siyaasadiisa, qofkana siyaasadiisa wixii uu kusoo galo waxaa laga rabaa inuu ka mira dhaliyo, wuxuu sheegtayna inuu qabto. Marka Soomaalida heshiiska ah, dunidana heshiiska lah, waa inuu ka bilaabaa kuwa social media maalin walba fariimaha xunxun isku marinayo, meeshay role model noqon lahaayeenna maalin walba ayaga isku dhegan. Waa dadkaas inuu soo farageliyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leeyahay asxaabta quruxda badan ee ku xiran channelkeyga, haddii barnaamijka uu kusoo gaaro si isdhaafi oo sii share garee, la wadaag asxaabta. Laabtan waa noo muhiim, sababtoo ah dhiirigelinay ii tahay. Haddii aa cusub tahayna waxaan ku leeyahay subscribe saar channelka, sababtoo ah ka mid noqo mar walbana barnaamijyada aan soo tabin doono. Haddii Allah awoodda loo ogolaado, wixii maanta ka dambe waxaa rajeyn doonaa in barnaamijyadeena si toos ah idinku soo gaari doonaan. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddo idin leh nabadgelyo.